Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in Sheekh Cabdulqaadir Somow uu ka hor yimid dalab ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalabkaasoo la xiriiray muxaadaradii uu Sheekh Umal doonayay inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saqdhexa u diray Sheekh Somow mas-uuliyiin ay isku beel yihiin oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga Islow Ducaale iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Xubnaha u tagay Sheekh Somow ayaa u sheegay inuu soo diray madaxweyne Farmaajo, isla markaana laga rabo inuu oggolaado muxaadarada uu Muqdisho ku qabanayo Sheekh Umal oo lagu eedeeyey inuu u gefay nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, eedeyntaasoo Sheekh Umal uu beeniyey. Xubnahan ayaa u sheegay in madaxweynaha uu u soo dhiibay codsi ah in uu mar kale shir jaraa'id qabto uuna dadka u sheego in ay ka qayb galaan muxaadarada Sheekh Umal lana xaliyey khilaafkii taagnaa. Sheekh Somow ayaa madaxdii loo diray u sheegay inay arrintaani tahay mid ku saabsan caqiido, sidaas darteedna ay aqbali karaan oo keliya marka uu Sheekh Umal ka laabto gefkii uu ka galay nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sida uu Somow qabo. Sidoo kale Sheekh Somow ayaa xubnahaasi u sheegay inay arrintaani hadda isaga ka weyn tahay ayna gaartay dhammaan culimmada suufida, sidaas darteedna uusan isaga waxba ka qaban karin. Kulanka ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday guuldaro, waxaana laga cabsi qabay in maalinka beri ay culimmada suufida qalalaase ka sameeyaan garoonka Injineer Yariisow oo uu Umal muxaadarada ku qaban lahaa. Culimmada Soomaaliyeed oo kaashanaya shacbigooda ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay ka joojiyaan muxaadaro uu Xamar ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo degan dalka Kenya. Arrintaani ayaa waxaa sabab looga dhigay laba qodob oo kale ah in Sheekh Umal uu galay gafaf diineed oo bannaanka lasoo wada dhigay maqal iyo muuqaalo, kuwaas oo qaarkooda in la dhagaysta laga cabsanayo oo ay ka muuqdaan aqoon-yaro diineed iyo go'aan xumo qofeed, taas oo aan u kala baxsaneen waxa uu caalimka diineed odhan karo iyo waxa uusan odhan karin. Iyo in Soomaalida ay qaati ka soo istaagtay fikirka wahaabiga ah ee marba magac cusub la baxayay si uu shaati cusub u gashado, kaasoo ah kan ay maanta keligooda muslim ku yihiin shabaabka, waxna ku laayaan Umar iyo saaxiibadiisana ay ugu fadwoodaan. Tallaabada maanta ay qaadeen culimmada Xamar joogta oo dhiirigelin ka helaysay dhammaan culimmada Soomaaliyeed waxay jidka u furtay in laga adkaan karo fikirka xagjirka ah ee dad badan dhiiggooda iyo maalkooda lagu banaystay, sidoo kalena shabaab laga adkaan karo oo la iska qaban karo haddiiba xididada loo siibi karo fikirka ay ku taagan yihiin. Culimmada wahaabiyada oo loo nisbeeyay inay ka soo jeedaan Maxamed Cabdulwahaab waxay qabaan kooxaha muslimiinta ee ka aragtida duwan iyo shacabka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa ay caqiidada ka qaldan tahay in loo saxana ay tahay, si looga saxana ay bannaan tahay in la dilo haddii ay diidaan inay aqbalaan fikirka wahaabiga ah oo ka soo jeeda Maxamed Cabdulwahaab iyo Sacuudiga. Ismaandhaafka culimmada weligeedba waa soo jiray oo waxaa la isku khilaafaa mas'alooyin iyo fasiraado qoloba meesha ay doonta la aado, laakiin xilligan dambe waxay noqotay fikirkaasi in la isku dilo. Inta badan culimmada wahaabiyada waxay sheegaan inay yihiin iyaga kuwa xaqa ku taagan oo salafi ah, hase yeeshee ma jirin salafi shabaab ah iyo culimo sida Sheekh Umar, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo gafafka ugu geedfadhi ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal dad badan ayaa aaminsan in fikirka jameecadiisa lagu dilay dad badan oo murtadiin lagu sheegay, wasiiro, madax, shaqaale, shacab, haween iyo carruur u badan. Saraakiil iyo aqoon-yahano badan ayaa ku maqan gacanta xagjiriyaasha fikirkan Sheekh Umal u fidiyo. Keligiisna ma aha ee waxaa la howlgala culimo badan oo ay dowladda federaalku u haysato inay yihiin wakiiladii culimmada Soomaaliyeed oo hoteelo u degan laguna biilo. Haddii fikirkan xagjirka laga adkaado, waxaa laga adkaan karaa cid walba oo ku shaqaysata, waxaana la iska qaban karaa shabaab oo ah koox si aada u adeegsata kuna disha dad badan oo ay ka saareen diinta sidii in ay dadka ka xigaan. Lama hayo culimmada dowladda ku hoos nool oo u istaagay inuu fikirkan qaldan yahay oo aysan bannaaneen in qof la gaal xugmiya iyadoon dacwad lagu soo oogin si cadaalad ah. Mana jirta cid hadda oogi karta dacwad cadaalad ah, waayo lama yaqaano inta badan maxaa cadaalad ah iyo maxaase cadaalad dara ah, yaase oogi kara iyo yaa fulin kara. Haddaba waa guul ay gaareen dhammaan culimmadii ummaddan bartay diinta iyo shacbiga oo gacmaha isqabsaday, iyadoo xitaa uusan jirin abaabul wanaagsan oo ay iska ahayd markii sheekh ka mid ah culimmada uu ku dhiiraday inuu si cad u naqdiyo muxaadarada Sheekh Umal, sheekhaasi oo la yidhaahda Sheekh Somow. Sidaas darteed culimmadii hawshan bilaabo waxaa looga fadhiyaa in ay qaataan hoggaanka shacbiga kana xoreeyaan cabsida aan tan ale ahayn oo ay geliyeen ururka Al-Shabaab iyo weliba shabaab la shaqaystayaasha cunaha ku dhigay ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dalka ay ka saari doonaan madaxda dowladda Soomaaliya haddii ay ilaalin waayaan sharciga dalka u yaala ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday in aan la magacaabin ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in talisyada booliska iyo militariga lagu amray in la xareeyo gebi ahaanba ciidamada ka soo jeeda beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu xasaasiyad dhaliyay hadalkii Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan ciidamadii militariga ugu jiray Beesha uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa gabi ahaantooda la xareeyey. Sidoo kale waxaa la yareeyey ciidamadii shaqada ku jiray, waxaana kontaroolada lagu soo koobay dhowr askari oo shaqada loo kordhiyey, waana boolis iyo militari. Ciidamo badan ayaa ku daalay shaqada markii la xareeyey kuwii kale, oo waxaa loo baqay in ay magaalada falal ka dhacaan, maadaama ay jirtay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha hadalkii Sheekh Shariif, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan ciidamada Soomaaliya. In la yareeyey tirada ciidamada ee ku sugnaa kontaroolada magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu dareemayaa caasimadda, halka sidoo kale militariga ay xaqiijiyeen in militari badan dib loogu celiyey xarumahooda. Sheekh Shariif ayaa saameyn weyn ku dhexleh ciidamada oo badankooda la qoray intii uu madaxweynaha ahaa, aadna ay u qadariyaan, waxaana sidoo kale jirta inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda in ay ku beel yihiin. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay hadalheynta ka jirta magaalada Muqdisho ee ku saabsan khilaafka culimada Soomaaliyeed iyo sida loogu aamusay dilkii loo geystay Almaas Elman Cali oo lagu dhex dilay gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiye Taabid ayaa sheegay inay ahayd in maanta laga doodo, diiraddan la saaro sidii cadaaladda loogu heli lahaa dilka Almaas Elman, oo uu sheegay in iyada iyo aabbaheedba ay dileen gacanka xaq daran. Hadalheynta saxda ah waxay ku habbooneed maanta in diiradda la saaro sidii cadaalad loogu heli lahaa dilka Almaas Elman, oo sida aan wada ognahay aabbaheeda Elman Cali Axmed, Allaha u wada naxariistay, labaduba ay gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho sannadihii 1996 iyo weliba 2009. Ugu yaraan qoyska reer Elman waxay naga mudan yihiin maanta in aan ku wada mashquulno sidii ay cadaalad u heli lahaayeen, ayuu yidhi Taabid Cabdi oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebook. Hogaamiye Taabid ayaa sheegay in ay muhiim tahay in jawaabo waafi ah loo helo saddex su'aal oo ku saabsan dilka Almaas Elman, wuxuuna ku sheegay: yaa dilay Almaas Elman? Halkee ayay maraysaa baaristu? Xerada Xalane oo amnigeeda ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada AMISOM, warbixin hordhaca ma ka soo saareen? Iyaguse baaritaan madax bannaan ma wadaan? Ugu dambayntii guddoomiyaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray: jawaabaha su'aalaha kore ayay tahay in aan diiradda saarna ka hadalkeeda oo aan marnaba xaaladda taaganna laga weecinin. Ogow shacab iyo mas'uulba, haddii aad ogolaatid in ka hadalka waxa xaqa ah lagaa weeciyo, noloshu waa silsilad, mar bay murugada deris kula noqonaysaa ee ha sugin maalinta ay ku hoos taal. Maanta ayaad kartaa inaad xaqa ama runta sheegtid. Hadalka guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku soo aadaya xilli maanta dadka Soomaaliyeed ay hadal hayeen khilaaf ka dhashay muxaadaro uu Muqdisho ku qaban rabo Sheekh Maxamed Cabdi Umar, taasoo ay ka hor yimaadeen culimmada suufida ee magaalada Muqdisho ku nool. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.